Tuangalie ni kabila gani natusaidia sana Kenya. Oria ukienda Eastleigh ndio wanaandika watoto wetu. Ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inasaidia.
Sisi kama Wakenya tunasema ile mali ya Wasomali ambayo imeporwa na mandugu zetu iweze kurudishwa, irudishwe, isirudishwe?
Kalonzo, toka nje utetee watu wako, na kama ni ngumu, ingia hapa, zungia hapa tu Tanzania, utuletee bunduki tukutane nao.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaarii soo dhowaada, waa habeen Isniina, 3da bisha May sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa xiisadii u dhexaysay Soomaalida iyo Mukaambada ee la xaliyey ee qabowday. Xiisadii xifaaltan iyo hadallo ayay ka dhex dhalisay muwaadiniinta Kenyaanka. Kenya waxaa ka jirta laba baarlamaan ayaa ka jira: baarlamaanka sharciga ah ee la yaqaano ee lasoo doorto ee dowliga ah ee professionalka ee mushaarka qaata, iyo baarlamaan kale oo ka dhex jira magaalada Nairobi oo dhalinyarta Kenyaanka ah ee badanaa shaqa la-aanta waxay isugu yimaadaan meel la yidhaahdo Jacaranda Grounds ayay isugu yimaadaan. Baarlamaankan dhalinyarta ay doodaha isku weedaarsadaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bunge la Wananchi baa la lahaa, yacni baarlamaanka muwaadiniinta Kenya ayaa la dhahaa. Marka dhalinyarta meesha isugu timaada guddoon bay leeyihiin hadalka u qaybiya. Marka dhalinyartii laba ayay u qaybsameen, sida muuqaalka sakanada aan kusoo hormariyeyba: qaar la safan qowmiyadda Mukaambada oo xabadka u garaacanaya iyo qaar leh Soomaalida ayaa mudan in la taageero. Markii aan isbarbardhig ku samaynay waxtarka Soomaalida iyo Mukaambada, yacni muxuu ahaaye Bunge la Wananchi, baarlamaankan xorta ama baarlamaanka muwaadiniinta Kenya ee fagaarahan la yidhahda Jacaranda Grounds ee dhalinyarta Kenyaanka isugu yimaadaan, muwaadin kastoo Kenyaana wuxuu doono ayuu ku hadlaa markuu microfoonka qabsado. Yacni waa meel lama kala xanaaqaan ah, waa la iskarbaashaa, waxaana loo kaftamaa si aan caadi ahayn. Baarlamaankii marka muwaadiniinta Kenya, Bunge la Wananchi, waxaa qabsaday Wananchi, waxaa qabsaday muxuu ahay nimankan Soomaalida taageersan baa qabsaday, oo waxay dhaheen markii annaga Mukaambiya Soomaali aan isbarbar dhignay, Soomaali ayaa dufan badan oo dheef badan ayay qaarkood taagan yihiin. Marka dhalinyartan sidoo kale waxay soo jeediyeen in yacni ay soo celinayaan hantidii ama dukaamadii Soomaalidu ay ku lahayd magaalada Miingi ee la boobay. Intay yacni aadaan magaalada Miingi in ay hantidaas Soomaalida ay leedahay ay u soo celinayaan ayay ballan qaadeen. Marka saddex nin oo Soomaalida taageertay nabadna ku baaqday ayaanu soo qaadanaynaa, nin kale oo Soomaalida kasoo horjeedana waan soo qaadanaynaa. Raggu way isdhan yihiin, laakiin ma doonayo inaan muuqaalka idinku dheereeyo oo aan idinku daaliyo. Labay u kala qaybsan yihiin: qayb Soomaalida taageersan iyo qayb Mukaambada la safan ayay u kala qaybsan yihiin. Meeshuna meel yacni dhibaato ka jirta ma aha, colaad ma jirto. Arrintii waa la xaliyey, waddanku waa nabad, waddadii Gaarisa iyo Nairobi u dhexaysay way furan tahay. Yacni meeshan waa meel lagu kaftamo oo dhalinyarta Kenyaanka ay isku arkaan oo siyaasadda dalka Kenya ayay ku falanqeeyaan, way ku kaftamaan, way ku xifaaltamaan. Marka hadalladoodan haddii yacni qaar Soomaalida wax laga sheegaya ay ku jiraan, hadallo yacni muxuu ahay saa usii ridan ama saa macno u siila ma aha. Waa goob lagu kaftamo, fagaaraha ayaana lagaga tagaa. Bal marka hore aan dhegaysano nimanka Soomaalida taageersan, kadibna waxaan ku xijinaynaa ninka Soomaalida kasoo horjeeda.
Sisi kama Wakenya tunasema ile mali ya Wasomali ambayo imeporwa na mandugu zetu iweze kurudishwa, irudishwe, isirudishwe? Wasomali warudishiwe mali yao, wasirudishe? Sisi kama Bunge la Wananchi tunasema tutaenda Mwingi, tutaenda kuhubiri amani kama Bunge la Wananchi, tutaita jamii ya Wasomali, tutaita jamii ya Wakamba, tutakaa pamoja na tutaeneza amani ya nchi yetu. Katika nchi ya Kenya tunaongozwa na katiba. Katika katiba Article 42 inakubali kila mtu to acquire property katika pali yoyote nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mandugu zetu wa Somali wako na haki ya kufanya biashara kila mahali popote ya Kenya. Wako na haki, hawana haki? Wasomali wako na haki, hawana haki? Tunaomba kwa unyenyekevu kwa ndugu zetu wa Wakamba, tunajua vile ilianzia.
Ingine hapa ati Wakamba wanapigana na Oria. Mr. Speaker, kwa hao watu wawili tuangalie ni kabila gani natusaidia sana Kenya. Oria ukienda Isili ndio wanaandika watoto wetu. Ukienda hapa Sosia ndio wanaandika wamama wetu. Mkamba anaandika nani? Kazi ya miraa inasaidia mtu. Watu fukuza Wakamba tubaki na Oria. Mr. Speaker. Hakuna kitu Oria.
Wasomali ni mandugu zetu Wakamba ni mandugu zetu.
kabisa.
Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa. Wasomali warudi Wasomali. Kidero. Kidero. Shasikia Spika? Ule mama ndiye alisema nywele ngumu auliwe, hakusema Wakamba wauliwe. Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu na they have rights. Kama Obama venye ni Mkenya na alizaliwa Amerika, hakuna Mwamerika yuweza ambia Obama arudi Kenya. Hivyo hivyo ndio venye Wasomali wako na right, wenye wamezaliwa Kenya wakae Kenya yetu, na Wakamba, huyo mtu wenu akiua mtu huko, kuna sheria. Msikuje hapa mnalia na mtu wenu anafanya madhambi huko. Asante, Mr. Speaker.
Ikhyaari, waad dhegaysateen channelka Kabtanka. Dadka Soomaaliya kaga taxan ama Yurub iyo Ameerika kaga taxan waan u macnaynaynaa Sawaaxiliga. Saddexda nin ee aan sii daayay, ninka koowaad wuxuu leeyahay haddii aan nahay Bunge la Wananchi, haddii aan nahay yacni baarlamaanka ee muwaadiniinta Kenya, waa baarlamaanka aan idiin sheegay ee iskii u shaqeeya. Wuxuu leeyahay waxaan aadaynaa degmada Mwingi ayaan aadaynaa. Gaarisii Nairobi ayay magaalada Mwingi u dhexaysaa, waana magaalo weyn oo iska leeyihiin qowmiyadda Mukambada, communityga Mukambada ayaa iskale. Waa meesha meheradaha Soomaalida lagu boobay weeye. Marka wuxuu yidhi walaalaheen Mukambada waxaan ka soo celinaynaa hantidii ay boobeen ee Soomaalida ay lahayd ayaanu ka soo celinaynaa, Soomaalida ayaanu ku celinaynaa. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waxay xaq u leedahay meel kasta oo Kenya ka mid ah in ay hanti iyo ganacsi ay ku yeelato sida dastuurka uu dhigayo. Ninka labaad qaab shactiraab u hadlay oo wuxuu yidhi baarlamaanku wuxuu soo hordhigay ama fagaaraha baarlamaanka muwaadiniinta Kenya, wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu dhahay, iyo Mukaambada, wuxuu yidhi ma dad la isbarbar dhigaa camal yani. Wuxuu yidhi qofka Soomaalida haddaad tagto, dhahay, Islii ama South C aad tagto, xaafadaha ay Nairobi ka degan yihiin buu sheegayaa. Wuxuu yidhi markaaba dadkeena shaqay qoraan buu yidhi. Marka wuxuu dhahay qof Mukaambaduna wax shaqo dad ay qorta ma laha. Marka wuxuu yidhi Mukaambo iyo Soomaali miyaad isbarbar dhigaysaan? Waa midka aan qoslayey ee funaanada qaba weye, saasuu leeyahay. Marka laba noomasina ayuu taagan yahay. Soomaalidu waa dad shaqo abuur leh ayuu leeyahay. Marka haddaan intaa uga soo noqono, ninka rastada ah ee saddexaad wuxuu yidhi hadalkii ay jeedisay gabadhii MCA ga ahayd, wuxuu ka wadaa yani gabadha Siman MCA ma aha, laakiin waa musharaxad sida ay sheegtay oo kursiga inay u sharaxan tahay bay sheegtay. Wuxuu yidhi waxay tiri buu dhahay maysan kala qaadin dadka ee maysan dhihin bay tiri Mukaambada hala dilo, mayna dhihin markay Gaarisi ka hadlaysa. Waa sida uu isaga hadalku yidhi. Waxay tiri buu yidhi dadka timaha adag oo dhan, Kenyaanka aan Soomaalida ahayn oo dhan hala laayay tiri buu dhahay. Marka wuxuu yidhi gabadha ha la qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Gabadhaasi way xidhan tahay, waxaana gacanta ku haysta waaxda dembi baadhista ee DCI da loo yaqaano ee dalka Kenya ayaa gacanta ku haysa. Nairobi ayayna ku xidhan tahay. Sida aan filayana cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa oo waxaa lagu eedeeyey hadallo kicin ah iyo yacni isku dir bulsho inay ku hadashay. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka gabadha ha la soo xidho, Soomaalida iyo dadkan Kenyaankana waa walaalo. Marka wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay xaq u leeyihiin buu leeyahay meel kasta inay ku noolaadaan, waa Kenyaan. Lama dadka dhahay yidhi Soomaalida Soomaaliya ha ku laabtaan leh, yacni warudi kuwa dad kale buu yidhi Soomaaliya ha ku laabtaan way khaldan yihiin buu dhahay. Soomaalidu waxay la mid yihiin buu yidhi sidii Barack Obama uu muwaadin u ahaa, nin asalkiisu Kenyaan u ahaa laakiin America ku dhashay oo American u ahaa. Ma cid baa tiri buu yidhi markuu madaxweynaha Maraykanka uu noqonayay ama musharaxa u ahaa Kenya ha ku laabto? Soomaalidu saasay la mid yihiin, waa muwaadiniin Kenyaana oo dalka Kenya xaq ku leh. Marka wuxuu yidhi qofkii khalad wada ha la qabto ayaan la yahay yidhi guddoomiye, yacni guddoomiyaha baarlamaankooda ayuu la hadlayaa fagaaraha jooga. Haddaan intaa uga soo noqonno, marka Kenyaanka waa tii aan nidhi laba ayay u kala qaybsamayn, qayb Mukaambada la safan. Baarlamaankan baan sheegayaa, Kenyaanka maaha, baarlamaankan ee la yidhaahdo muxuu ahaaye Bunge la Wananchi Baarlamaanka laba u kala qaybsamay, ilaan meesha xildhibaanay matalayaan, qaybna Mukaambaday taageersayin oo leeyihin waa laga gardaran yahay, qaybna Soomaalida ayaa laga gardaran yahay bay leeyihiin. Marka aan dhegaysano muxuu aha baarlamaankaasi nin ka mid ah oo yacni leh Mukaambada waa laga gardaran yahay.
Na Kalonzo, Kalonzo, toka nje utetee watu wako, na kama ni ngumu, ingia hapa, zungia hapa tu Tanzania utuletee bunduki tukutane nao. Oria, Oria, kama muwezi tii sheria za Kenya, hapana, hamkupigia hii nchi, damu yenu yenye ilimwagika hakuna. Kalonzo amesimama na Raila 2013, 2017, 2022. Siwezi acha Mkamba, siwezi acha Mkamba. Na Kalonzo, Kalonzo, toka nje utetee watu wako, na kama ni ngumu, ingia hapa, zungia hapa tu Tanzania utuletee bunduki tukutane nao. Kwani nini? We are ready. Mawe pia tuko nayo.
Khiyaaray, waa dhegaysateen. Wuxuu leeyahay annagu haddii aan nahay Jalwuu leeyahay, muxuu ahaaye, Mukaambada, qowmiyadda Mukaambada kama kaftanno. Sababta wuxuu yidhi siyaasigoodan ugu weyn ee rugcadaaga ah, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenna dalkan Kenya ka soo noqday, Kalonzo Musyoka, wuxuu berber istaagay bui Raila Odinga xilliyadii yacni uu u sharaxnaa madaxweynaha Kenya ayuu sheegayaa. Raila Odinga ayuu berber istaagay, sinama ugama tegay inuu taagan yahay qowmiyadda Mukaambada. Marka wuxuu leeyahay Kalonsow, dadkaada usoo dood oo yacni kac, dadkaaga wax u qabo ayuu yidhi. Haddaadan wax u qaban karinna, Tanzania intaad aaddo hub ka soo qaado oo qolyahan Soomaalida iska dhici. Yacni meeshan waa meel lagu kaftamo, kicin bulsho ma aha. Waa baarlamaanka la dhahaa. Nimankan waxay doonaan bay ku hadlaan, waa niman dhalinyaro ah oo yacni meeshaas fagaarahaas isaga yimaadaan, way ku neefsadaan, say doonaan bay u hadlaan. Marka saasuu leeyahay. Marka Kenyaankii marka baarlamaankii xorta ahaa ama baarlamaankii muwaadiniinta Kenya ee fagaaraha Jacaranda isugu imaanayey labadaas u kala qaybsamay. Weligiiba baarlamaanna laba ayuu u kala qaybsami jiray. Mukaambada iyo Soomaalidu waa walaalo, nabad baana ka dhex jirta. Xurguftii yarayd ee ka dhex dhacdayna waa la xaliyey. Wadadii Gaarisa iyo Nairobi u dhexaysa way furan tahay, laamaha ammaanka ayaa ka shaqeeyey. Dadkii wax kala gaadheenna mas-uuliyiintii labada dhinac, Mukaambada iyo Soomaalida, ayaa xaliyey oo arrintii galay. Waddanku nabad weeye, nabad ha lagu seexdo, nabad ha lagu socdaalo, nabad ha lagu safro. Wixii ka soo kordhaa wararka dalka Kenya halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Ruto tutam, muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saaro. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.